Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa saaka subaxii hore kormeer kuurgalka habsamay socodka imtixaanaadka ku tegey dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee degmada Arabsi oo ka mid ah goobaha dalka Somaliland ee ka soconayo imtixaanaadka shaadiga. Waxaana kormeerkaasi badhasaabka ku wehelinayay gudoomiyaha waxbarashada degmada Arabsiyo Fadxiya, gudoomiyaha degmada Arabsiyo Xamse Xaaji Xuseen Jaamac, xogayaha fulinta iyo mas-uuliyiin kale oo faahfaahiyey habka iyo hanaanka uu imtixaanku uga socdo magaalada Arabsiyo.
Waxaynu joognaa goobtii dugsiga dhexe Arabsiyo oo ay ku gelayaan ardaydii aydharhka oo tiradoodu tahay 202 arday. Waxaa ku xigta goobta kale ee dugsiga hoose oo ay ku gelayaan ardaydii dugsiga sare oo laba iskuulah, iskuulka barayfatka iyo Badbaado iyo dugsiga sare Arabsiyo oo iyaguna ah 121 arday. Agamsahana waa goob 20 arday ay ku gelayaan. Guddoomiye, imtixaanku si habsamiyo u socdaa ilaa imiga, ardayduna si wacan bay u shaqaynayaan. Guul baanan u rajaynayaa dhammaan ardayda reer Arabsiyood iyo ardayda Somaliland dhammaantood.
Waxaanu saaka maaragtay soo booqannay ama aanu soo kormeeray iskuulka dhexe ee Arabsiyo. Runtii waxa weeyaan haddii Ilaahay waxaanu u rajaynaynaa guul iyo horumar iyo kuwii natiijo wanaagsan ka soo hooyay inay noqdaan. Waa nabadgelyadu si 100% ay u xasiloon tahay.
Shalay waxay noogu bilaabantay hab nabadgelyo oo qurux badan oo waxa weeye iskuulladii iyo maamulkiiba ay si qurux badan waxa weeye ugu howlgaleen, ardayduna ay runtii u dhiiran yihiin oo diyaar u yihiin inay imtixaanaadka ay kaalmo fiican ka soo hooyaan, adaabtooda iyo tarbiyadooduna ay supervisoradu ay ka ammaan sheegteen guud ahaan degmada Arabsiyo. Waxaa halkan ku gelaya 202 arday oo intermediate ah. Secondarygiina waxay ku gelayaan iskuulka hoose, laba secondary oo degmadu leedahay. Waxaa kale oo agamsaha ku gelaya arday kale oo ilaa 20 arday oo kale ah oo intermediate.
Maanta waa maalintii labaad ee runtii imtixaankii shahaadiga ah ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalintii labaad galay. Gobolkana shalay buu ka furmay si nabadgelye ah, isagii iyagiyo degmooyinkiisaba. Maanta waxaanu kormeeraynaa degmooyinkii kale ee gobolka oo ugu horeyso degmada Arabsiyo oo aanu maanta saaka kusoo waabariisanay. Runtii warbixinta ayna siiyeen supervisorka iyo guddoomiyaha waxbarashada iyo maayarka iyo howlwadeennaduba in si niyad sami ah oo degan ay hawshaasi u socoto imtixaanku, ardayduna ay si wanaagsan imtixaankooda u gudanayaan oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan horta uga mahad celinayaa.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa kormeerkan kuurgalka ku tegey magaala xuduudeeda degmada Tog Wajaale ee ka soconaya imtixaanaadka shaadiga. Waxaana badhasaabka iyo maamulka degmada Wajaale ay kormeer wadajira ku mareen goobaha imtixaanaadka shaadigu ka soconayo, waxaanay halkaasi ardayda uga jeediyeen hadalla duco iyo dardaarana.
Halkan waxaa nagu soo buuxday wafdi ballaadhan uu hogaaminayo badhasaabka gobolka iyo maayirka degmada. Imtixaanku si nabadgelya u socdaa.
Si habsami ay degmada imtixaanku uga socdaa maalintii labaad. Waa sanad dugsiyeedkii 2019-ka. Guul baanu ardayda u rajaynaynaa. Aad iyo aad bayna ardaydu iminka ilaa iyo hadda ugu niyadsan tahay.
Oo runtii degmada Arabsiyo aanu saaka kusoo horeynay iyo degmada Tog Wajaale oo aanu imika joogno. Runtii kormeerkaygaasi wuxuu yahay inaan u kuurgalno sida habsamida u socdo imtixaanka gobolku, oo runtii ardayduna ay imtixaankoodii u gudanayaan si nabadgelyo ah, oo runtii aanu Ilaahay ka rajeynayno in imtixaanka Ilaahay u fududeeyo.
Waayeela Xaji, Telefishinka Qaranka, gobolka Gabiley.